Baryahan dowladdaanu ciddi wax ka sheegta oo tiraa dowladdu ma saxna way ataagtaa. Marka anigu waa lagu ataagaas ma lihi, waan ku Ilaahay baan ku kalsoonaa. Dowladdu waxaa ka mas-uula dalkan dhibaatada ka dhacday iyo midda ka socota waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mas-uul ah oo mar kasta ahaay burburiyaha nabadda, hor u socodka dalka, mar kuna shaqeeya qaabka ay ku xukumaan ama u dhaqmaan madaxda dictatoriga ah oo ah qayb iyo xukun. Marka madaxweynaha shirka Dhuusamareeb burbura ka mas-uula, madaxweynaha ka mas-uula wixii xukuumaddii burburtay, wax walba oo dalkan ka dhacay, dagaalka ka socda Jubbaland oo maaragtay Gedo oo Shabaab ay haddeer meel walba qabsanayaan, isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu dalka isagaa meeshuu dhis ahaan lahaa ayuu burburiyaya madaxweyne.